Dhalinyaradani oo kasoo jeeda degmada Axmed Dhagax ee magaalada Hargeysa oo warbaahinta la hadlay ayaa waxay dhambaal hambalyaha u direen mas-uuliyiinta dowladda hoose ee magaalada Hargeysa oo ay ku hambalyeynayeen waxqabadka ballaadhan ay ku tallaabsadeen, sida wadooyinka la dayactiray iyo weliba kuwa cusub ee dowladda hoose hirgelisay. Dhinaca kalena waxay dhalinyaradani sheegeen inay cudud taageero la garab taagan yihiin xisbul xaakimka talada dalka ee Kulmiye, waxaana intaasi ay raaciyeen inay soo dhaweynayaan dayactirka mar kale ay dowladda hoose ku sameyneyso wadada halbowlaha ah ee hormarta dhakhtarka Aadna Aadan.
Maanta waxaanu halkan mawduucan isugu nimid laba arrimood labadaba. Midda koowaad oo hambalyaa iyo talabaad oo raaligelina. Marka koowaad waxaanu hambalyaynaa xogaayaha iyo maayirka oo aanu ka hambalyaynno wiigan gudihiisa oo ay waddadii noo bilaabayaan iyo waxqabadkii intii uu xilka hayeyba. Midda labaad oo raaligelina, waxaanu ka raaligelinaynaa xogaayaha iyo maayirka anigoo ku hadlaya afka dhallinyarada Axmed Dhagax dhaliishii miidiyaha loo soo mariyey.
Raxiim, maanta waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in la bilaabayo waddadii hormaraysay Adna Hosbitaal oo waddo in badan dayacnayd ahayd, waxaanay ka mid noqon doontaa waxqabadyada lagu faanay ay qabteen maayirka iyo waxaan kuli xoghayaha. Halkan uga raaligelinaynaa warar ku tiri kuteena oo laisdhex mariyey miidiyaha oo xoghayaha lagu dhaliilayo. Waxaanan leenahay xoghaye dheg jalaq hawsiin arrimaha.
Marka hore waxaan ka raaligelinaa maayarka caasimadda magaalada Hargeysa in loo soo mariyey miidiyaha war sheegaya in waddo aanu bilaabin iyo in aan waxqabadkiisu ay hoos u dhigaan. Marka labaadna waxaan uga mahad celinaa maayarka iyo xogeyaha dowladda hoose in ay noo bilaabayaan waddada kasoo bilaabata Total kuna dhammaata ilaa Jaamacadda Hargeysa wixii ka shisheeya.
Waxaan ka raaligelinaa maayarka iyo xogeyaha wixii xaafadii ka soo gaadhay, waddadana waan ku hambalyeynaa.